Runtii waan ka xumahay arrinta Soomaaliya maanta halkay marayso, waayo dadkan waa dad aynu marna magac wadaagno, marna aynu xuduud leenahay, aynu deris nahay. Marka dhibkoodu innagana wax badan buu ayuu nagu soo ayuuna yeeli karayaa. Dhibkooduna inaga lafteena inooma fiicna, waayo inaga lafteena waxyaaba badan baa iskaga keen xidhan. Waxyaabaheenaasuna waxay ku dawoobayaan markay iyana nabad yihiin, nidaam iyo maamul iyo is-ogolaansho uu meesha ka dhasho oo ay yuhuun dowladood iyo ciidan wax la gallo oo aynu muxuu ahaye arrimahena ka wada hadalla ay yimaadaan oo isku kalsoon. Horta inagana inoo wanaagsan. Marka horta waynu ducaynaynaa in Ilaahay uu ka saaro dhibaatada iyo dagaalada sokeeye iyo iska afgaran waaga iyo halkay maanta wax maray Ilaahay ka badbaadiyo. Horta iyana Ilahay uga baryaynaa. Ta labaad, runtii waxay ahayd intaan waqtigan horta laysla gaadhin in muddo hore intii ay doorashooyinku ay soo dhowaadeen waxaa habboonayd in runtii dadka madaxda iyo dadka caqliga leba ay isu yimaadaan oo siday marxaladda uga gudbayaan inay horta ka horeysayaan ba waqti hore ay xaliyaan. Haddiise ragba waa ku raqdeeda baa layidhi, haddayse maanta halkan gaadho waqtigana dhammaaday, kolleyba dee duruufaha dunida jira waxa weeyaan dowlad waxba horta bedesha, dowlad kale oo cid la doortay baa bedesha. Marka arrintaasu inaanay iminkana ka xumaanin intii dhinacyo kale oo fawdo abuuri kara ama mushkilad kale kusii kordhin kara. Anigu waxaan oran lahaa intii aan loo kicin in loo kaco oo la isu taago oo la isla afgarto oo laga wada hadlo sidii doorasho degdega oo muxuu ahaye waqtigan adag lagaga baxo oo aan ahayn cufi iyo isku horimaad iyo dhibaatooyin. Ugu wanaagsanee anigu aan u soo jeedinaya waa taa la isla dabciyo labada dhinacba, hadday tahay dhinaca mucaaridka iyo hadday tahay dhinaca muxaafidkaba, waayo sida keliyahee ummadda masaakiinta ee muddada dheer balanbal ku jirtay, ee rafaad ku jirtay, ee dagaalka ku jirtay, ee maalin walba dhibaatooyin ku haysto, siday ku badbaadi karayaan waa wada hadal iyo nabad. Cunfi iyo anna way kan iyo inantay guur beeshay wax alle wax ku hagaagayaa ma jirto. Somalilandna taa waa u waaye arag. Degenaanshaha waxay inoogu wacan inaga lafteenna dhib badan baynu soo marray dadka hortii. Waxaa maanta dunida aad arkaysa dawarsanaya ee waddankeena jooga ee Carab iyo cajamibaba leh waxay ka mid ahaayeen kuwii ka shaqaynayay xumaanteenna ee isku keendirayey ee wixii laynuu burburinayey muxuu ahaaye ka qayb qaatay bay ahaayeen. Maantana inagay badankoodu magan leeyihiin, hadday Suuriyin yihiin, hadday Yaman yihiin, hadday kuwo kale yihiin. Haddana waa kuwa maanta inoo muxuu ahaye magaalooyinkeena dariiqyada tuban. Iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa iyagana ka saaro dhibaatada. Marka dhibku waxaan balanbalkaa lahayn waad aragtaan dumarkii iyo hablihii Suuriyiinta ahaayee maxajabadaha ahaayee dadka ugu qiimaha badnaa ee loo tahriibi jiray maanta dariiqyada Hargeysay muxuu ahaye bahala cadcadoo nambar ku qoran yihiin, waa calaamadaha dagaalka iyo foolxumada. Marka runtii cid kastoo islaama waxaynu kula talinaynaa inay ka hadhaan halaaga iyo masiibooyinka iyo cadaawadda iyo cudwaaniyadda, oo ay u soo noqdaan talada wanaagsan ee islaamku jideeyey ee ah in laysu dabciyo xadhigga, laysuna muxuu ahaye lagana wada hadlo dariiqa wanaagsan ay ku gaadhayaan walaalnimada iyo tolnimada. Saasaan soo jeedin lahaa. Madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa horta wixii dhace oo dee meeshana laga carari maayo, kulley waa dee nidaam, dee waxbaa la dhistay markii hore. Hadduuse waqtiga dhacay, isagana waxaa ku waajiba inuu soo dhoweeyo mucaaridka, inuu waxyaabo badan oo tanaasulaho muxuu ahaye uu ku soo dhoweynayo uu sameeyo mar haddii waqtigii hore dhacay, si loo helo in laga wada tashado mustaqbalka dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed, oonay mar dambe ku noqon burbur iyo dhibaatooyin dambe.